Gaalaa loo dhowaanaya, waa la wada gaaloobaya. Inkaartuna idinka idin haysataa. Ilaahayna ka baq, Ilaahay ma ka baqaysaan? Sharciga gaaladaa isla aadinaa. Nin waxaa jooga Canada, intuu iisoo istaagay, meel walbay ku jirtaa. Wuxuu joogaa wadan sharci ah oo Canadiana, safaaradoodii waxay ku taallaa soo Muqdishoay ku taallaa. Kan Ingiriiska iiga soo hanjabaya oo dhahaya gacantaa lagu darana, sharci buu haystaa, safaaradiisiina waxay ku taallaa Ingiriiska. Ani horta mid baan rabaa ballan inaan qaado. Ninka isku daya, anigana iska bilaabo, ninka isku daya inuu anaga baraha bulshada nooga hanjabo oo dibadda jooga, wuxuu aaminsan yahay sharciga uu haysto inuu ku badbaadayo, asagoo gabadhiisii ama gabadhii walaashiis ahayd ama gabadhii la dhalatay la kufsaday oo raba inuu maro saaro, sababta ayagaa banaanka ku kufsada. Waxay og tihiin Maraykanka ha ahaato oo Yurub ha ahaato, ragga u xiran oo gabdha qabsaday timihiin oo ka badan yihiin. Inta hooyo single mother ah waxa ka tagay waa rag. Ma aha ani inaa inta fiican ragga aan wax ka sheegay. Inta 31 sano ina baabi'inaya annaga, qori gabar haysata ma jirto, gabar wax kufsatana ma jirto, gabar sharci ku xadgudubtana ma jirto. Waxa sidaa samaynaya waa rag. Laakiin aniga waxa aan dacwo ka ahay oo rabaa nimanka dibadda jooga oo baraha bulshada soo fadhiista oo hebel iyo hebel la dhahayo oo qof kasta la helayo, isagoo baasboor Swedish haysta, Norwich haysta, Danish haysta, Maraykan haysta, Australian haysta, inuu iiga soo hanjabo halkaa, isagoo moog in safaaradiisi ay ku taalla Muqdisho. Adaa safaaradaadi Muqdisho ku taalla, ani iima dhaaran karti. Wallaahi baydaan cid usoo dhaaran karin, inaydan cid usoo hanjabi karin, Al-Shabaabna inaydan kusoo garab siin karin. Kuwa waxaa arkaysaa wariyaal isku sheegaya oo dhahaya maanta waxaa hebelowgii ay dad ku laayeen khawaariijtii ayuu buunbuuninaya. Fiiri, maydkii wuxuu soo dhigayaa askartii iyo ciyaaladeenii, markaasuu wuxuu rabaa inuu dibaddii marka uu ku badbaado. Wallahi aan ku badbaadayn adigan. Waxaa ogaataan nimanka, aniga wax kale ma dhahayo, qodobkan wuxuu soconayaa ninka wadaadka sheeganaya oo aaminsan in gabar la fuulay uu aayad mu iigu soo daliilin karaa. Ani Soomaali ay hal wax baan rabaa inaa maanta weligay gabar uma doodin, kufsigaa soo dhex galay. Ani waa bilaabay waana dhammaystiraya. Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharcigaa la ansixiyo. Horta waxaana rabaa sharcigaa in lagu ansixiyo. Maalin walba waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, gabdhaha jinsiga ayaa la hoos galaa. Sakiyaa ka hadashay, maxaan ku falayaa lesbian bit, anaaba nin u baahan. Waraaye, been ha isku sheegin, beenta aa sheegaysid ha u sheegin ama wadaad sheego. Horta 72dii firqo oo Nabiga calay sala slam diinta lagu sheegay hadda lagu jiraa. Nimanka shiikhyada sheeganaya shiikh ma wada aha. Shiikh waxa ah ninka ani i badbaadiya oo Al-Shabaabka iga celiya. Shiikh waxaan u aqaanaa ninkii sharciga igu dhowra Islaamka. Ani horta 14ka iyo 100ka Qur-aanka wuxuu qabo ayaan qabaa ani, wax kalena ma rabo. Waxaan ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa aan ku samayno. Guddiga xeer hoosaadkaa nala jooga, gabadha xuquuqiisa weligeed. Horta annaga gabdhaha ayagaa isliida ma ogiye. Maanta laba gabdhood oo guddigaa haysanaa, guddiga arrimaha bulshada oo baarlamaanka gabarba ah oo weli aad aada active ah, xuquuqul insaankana xildhibaanada intii Soomaaliya oo dadka ugu activesan bay ahayd. Annaga mid baa idiin sheegaynaa, kitaabka gabdhaha Soomaaliyeed baa ilaaliya, iyagaana lagu xadgudbaa. Annagoo kitaabkii haysana, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, baa lagu xadgudbaa, gabdhihii la fuulaya oo gabdhihii laga waxaynaya. Ani Soomaalida waxaan leeyahay, war maxaa u dhalaysaan gabdhaha haddii aydan protect garayn karin? Waayaa u dhashay aabbo ugu tahay? Waay inkaar Alle kugu ridiya gabar ay kuula dhalatay oo hortaada loogu xoogaya? Midda waxaan rabaa ay sanataradu ay ka dhawaajisay oo ay leedahay hooyadii ayaa waxay tiraahday gabadhii sharafteeda ma keeni karno, annaga sharci baan u baahana. Walaalayaalow, yaan been la isku sheegin. Hooyo abaaye, maxaa la dhaha, Jawaahir Baarqabna, ereygaas waxaan rabaa inaan runta idin caddeeyo. Aniga oo lay kufsaday, aniga hooyaday mas-uuliga ma ah, aabbahayna mas-uuliga ma ah, walaalkayna mas-uuliga ma ah. Haddaaba lay kufsaday, ana victim baan, halkaasaan taagana. Waxa protect keliya difaaci karaa waa sharci. Gabar la kufsaday hooyana male, qabiilna male, laandheerana ma aha, waana been.
Horta runta waxay ogaataan, dadka la kufsado, tacadiga loo gooyo, kulli waa minority-ga. Xataa Al-Shabaabka dadka isqarxiya waa minority. Landheer ismaba qarxiyaba, sababta asaa wax dilaya, asagaana wax samaynaya. Run marka la isku sheego, ereyga ciyaalka ma aragtay TikToka, anoo laandheera osaan, anoo laandheera osaan. Ani maanta waxaan rabaa inaan inta ka faa'iidaysto. Laandheera definitionkiisa waa anoo wax kufsaday inaan lay taaban karin. Laandheera waxa weeye inaa intaan dad laayo, anigoo miskiina maanta anaa 0.5, intaan dad dilo, subxi baa lay tooganaya. Ninka aan la toogan karin oo tuugga ah waa ninka laandheeraha ka dhashay oo isagoo 300 oo qof dilay oo ina hebel hebel haddaba dadku dhex jira. Wax lagu faanana ma aha. Soomaaliya 31 sanay maraysa. Aslonga haddaa laandheero tahay, adar meeshaana kilin garayn lahayd. Runtaa la isku sheegay. Gabadha kufsashada oo Somaliland laga ansixiyey, reer Muqdisho rabaa inaan la hadlo, oo Puntland laga ansixiyey, sababta aan reer Muqdisho u diidantahay in la ansixiyo oo nin walba minta uga soo qaylinaya isagoo Sheekh hebel wata, maxay tahay? Sheekh hebel maalin, wallaahi oo bilaahi, nin aana ka malaysanayn baa wuxuu leeyahay naagtaa afka dheer leh, haa, aawe dadkeedii oo ka hadlaysa, waxay ka hadlaysaa, maxaa la dhahaa, sinaanta dumarka iyo waxa ora. Aniga diin Islaam Qur'aana lay baray, qabri 2 mitiraa gelaya, kulli nafsi daa'iqatu, inaa waxaan aaminsanahay mawdka dhadhaminayo. Cid aan damina kitaab uga ahay ma jiro. Horta gabadhii kitaab nin u hoosgelaysa iyada qusaysaa. Aniga nin aan wada nin la dhaho hebel oo aan kitaabka u hoosgalay amba Islaam baana, diintaana waa aqaanaa. Mideeda kale, uma baahnin markhaanti waxaa ka ah wasiirad Khadiijo inaan safaaradda Ingiriiska ku niri, aan ku niri caawin ugama baahnin. Annaga ma u baahnin annaga caawin. Waxaa u baahannahay keliya in intii kitaabka laba qof oo yaqaana axkaamta garanaya, nin sharci yaqaana, baarlamaanka intii la fadhiisto, maxay diintu ka qabtaa gabar la kufsaday keliya baa annagu qabnaa. Cunug yar oo saqiir ah oo aan hadli karin oo la gugubay oo la dilayo, maxay diintu ka qabtaa? Annaga walaalow intaasaa rabnaa. Ninka Norway fadhiya iyo ninka Ingiriiska jooga iyo midka jooga Kanada oo intuu qol soo baxayay hebelkii soo hadlaba rabo inuu annaga nacaburiyo, baasaboorada xunxunka oo haysataan aa laydinka qaadaya. Wallahi, wallaahi baydaan iiga soo hanjabayn banaanka adoo safaaradda xuntoo baasaboor ku siisay ay Muqdisho ku dhex taalo. Ilaahayna ka baq, Ilaahay ma ka baqaysaan? Sharciga gaaladaa isla aadinaa. Waa amaa haddii la diido in gabadha la kufsaday iyo dadka la tacadiye oo waxaas ay ku dhacaysay, haddaad diidaan, adeer, inay gaalada loo dhawaada, maxaa u diidaysaan? Maxaa u diidaysaan? Aniga aayadda Qur'aanka ahayd haddii aydan igu ilaalinayn, gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinka idin haysataa. Aniga aayadda Qur'aanka ah oo gabadh Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, gabadhii hadda sheekhadda ahayd waxay tiri isagoo gabdhaha hala ilaaliya leh waa Nebiga calayhi salatu wasalaam nafta ka baxay. War waxaa ii ilaalin weyday, shiikhow? Marka waay hoostaada la iigu kaa kufsanayaa. Laga bilaabo maanta waa u taagannahay, waana u taagnaan doonaa ilaa aan ansixino. Ninka intuu soo istaaga xildhibaanka ah ama ninka sharci yaqaanka oo dhahaya gabar ha la kufsado, ha soo baxo. Markaasaa idinka qaylo la idinka baahanya, laakiin idinku soo gudbiya sharciga diinta Islaamka oo kitaabka waxaan ahayn annaga ma rabno. Kitaabku intuu isiiyey ayaa ani ku qanacsana. Haddii aa leedihiin xataa fiiri, naagaha guriga ha joogan, war annagaa guriga joogan oo daalnay oo katujiro ah oo dhabarkiina jabay, maxaa beenu sheegaysiin? Gabdhaha derbiyada taagan oo toban tobanka cunug wata mayagaa iska dhalay oo aan cid biilataa jirin? War hoy, diinta lagu gambanaya ha la iska daayo. Wallaahi haddii la iska day iyo bilaahi iyo tallaahi, diinta nimanka ka baxaya nimankay noqonayaan. Ninka xabadda dilaya adiga waaye, adaa Al-Shabaaba, adaa almurtada, adaa heblowa, kulli karku intaas idoo leegyahay. Qalad oo dhan, laaluush oo dhan ninaa raadiya. Haddii aa hadallo, ah, naagtiiba hadashay, taanaa hadashay. Annaga naga daaya abuyuuska beenbeenta ah. Annagaa u baahan diinta Islaamka. Shiikh waxaa u baahana Ilaahay ka baqa oo dhaha waxaan barotagta garaynaynaa gabar la qarxiyo, waxaan ka celinaynaa gabar la kufsado, waxaan kada gabar shaqo loo diido, gabar intay shaqo doontanaayaa isoo mar la dhaho oo aan la dhihina shaqadeeda la siiyo. Annaga hadda waa soo jeesanay. Xildhibaan wasiiradda waa xildhibaanad, maalinka la doodayana ayadaa ka doodaysa. 275-ta, 50-ka iyo xoogaaga maa ragga ku jira. Ani waxaan aaminsana Cabdisalaano ku jiro oo nin diin aabihiis iyo awowgiis buu kasoo jeedaa, nin dhihi kara inuusan jirin ma la ansixinayo. Waa laydin ansixinaya, waan ansaxsanaynaa.